Dhawaada. Odaygii Trump ahaa oo xaaladdu jiq ay ku tahay iyo weliba Iiraan oo sheegtay iyadu inay gacanta sare leedahay, islamarkaana aysan tanaasul samayn doonin. Haddaba maxaa laga ogyahay markii Trump la hordhigay shuruudaha Iiraan? Dareenkiisa sidee buu noqday? Warbaahintuna maxay ka leedahay? Dowladda waddankaasi Ruushka oo iyaduna soo saaraysa qalab casri ah oo lagula dagaalamo diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn. Askartii Israa'iiliyiinta ee ku sugnayd koonfurta dalkaasi Lubnaan oo lagu soo eedeynayo tuuganimo iyo weliba falal xatooyo ah, iyo xeer ilaalinta dalkaasi Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadashay qaabka uu isagu iskudayga dilka u sameeyey ninka la yidhaahdo Cole Allen iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub dowladda waddankaasi Iiraan, iyaduna maxay leedahay? Tabintan ayaad kaga bogan doontaan oo aan kugu soo gudbin doonaa. Waa subaxnimo Salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay, marka laga hadlayo wadahadallada dalkaasi Bakistan, waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey dowladda waddankaasi Maraykanka waxaa la hordhigay shuruudaha ay la timid dowladda waddankaasi Iiraan. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa iyadoo sarkaal ka mid ah kuwa u dhow dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, la xigtay, isagoona aragtidiisu ku sheegay in Iiraan si toosa qodobadeedu loo horgeeyo Donald Trump. Inkastoo Trump ilaa hadda uusan aqbalin, laakiin haddana aad uma kala foga ayaa leeyahay. Xogihii ugu dambeeyena ay sheegayaan in dhinacyadu masaafo iyo weliba markaa gaab aad u dheer uusan u dhexaynin. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegatay, iyadoo xiganaysa sarkaal Maraykana, in Trump ilaa hadda uusan ku qanacsanayn qorshaha Iiraan, sababtoo ah ma taabanayo qorshaha cusub ee Iiraan ay soo gudbisay barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaana ay sheegtay in Trump haddiiba uu isagu doonayo Iiraaniyiintu in markaasi lala heshiiyo, waa in qodobadeeda la aqbalaa. Trump wuxuu la kulmay saraakiishiisa iyo weliba la taliyaashiisa dhanka ammaanka, waxaana hadda socda dadaallo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah oo la isugu soo dhoweynayo dhinacyada. Warbaahinno kala duwan ayaa macluumaadyo dhowra ka daabacay, waxaana warbaahintu intooda badan ay xiganayaan ilawareedyo u dhow dhow dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka hadda jooga Aqalka Cad ee madaxweyne Donald Trump. Ilaa hadda waxaa leeyahay kala fogaansho aad u dheer ama masaafo aad u dheer ma jiro marka oo Washington iyo Tehran mid kastaba wuxuu ku adkaysanaya aragtidiisa, inkastoo weli ay isku dhow yihiin. Wareegga labaad ayaa la qaban doonaa, si toosana Bakistan ayaana uga furmi doonaan ayaa leeyahay. Ilawareedyo Iiraaniyina waxay sheegeen arrinta uraniumta ee nukliyeerka in dib loo dhigo ay waajib tahay waqti xaadirkan, shuruudda dowladda waddankaas Iiraan ay ugu horreyso. Dagaalka ayaa la rabaa in lasoo afjaro. Waxay yidhaahdeen Iiraaniyiintu, kowa in laga bilaabaa dagaalka in lasoo afjaro. Tan labaad, Washington waxay rabtaa hadda in nuclearka lagu soo daro, laakiin waxa hadda laga hadlayaa waxay tahay haddii dagaalku uusan dhici lahayn, Iiraaniyiintu khasaare xooggan bay markaa ku jiri lahaayeen, sababtoo ah dad fara badan wuu ka dhintay, hoggaankoodii waa la laayey. Laakiin markaan ka hadlayno tanaasulka hadda ay bixinayso iyo tanaasulkii laga rabay iskuma dhoweyn. Iiraan waxay ogoleed dagaalka ka hor in tanaasul aan caadi ahayn ay samayso. Maraykanka waxay u ogolaatay shirkadihiisa inuu maalgashto islamarkaana uu keensado gudaha Iiraan. Waxay u ogolaatay sidoo kale in uraniumta dalkeeda laga qaado islamarkaana dibadda la geeyo. Waxay samaysay tanaasul aan caadi ahayn, laakiin waxaa carqaladeeyey Steve Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo lagu eedeeyey inay u shaqeynayeen Netanyahu in ka badan oda Donald Trump. Dhiiqadaasi lagu hadday u geliyeen Iiraan maanta waxaa laga baryayaa oo leeyahay wadahadallada waxaan loo sameynayaa bal marinbiyoodka Hormus fur, xanibaadda dekadaha markaa saaran ha laiga qaada bay taagan tahay. Iyadana nuclearkana maba laga hadlay bay taagan tahay. Shalay waa tii ay ogolayd in arrinta uraniumteedaba dibadda loo qaado, tanaasul ay samayso, dhaqaalahana aad buu u yaraaba, 6 bilyan miyaa may ahayd. Maanta waxay dalbanaysaa lacag ka badan 27 bilyan oo Maraykanka kaga xayiran oo markaa lasii daynayo iyo bangiyo kale oo markaasi gobolka. Marka waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlana oo mid fudud ma aha markaasi Maraykanka. Marka Maraykanku dharbaaxo kulul baa ku dhacday.
Dad ha laayo, guryaha burburiyo, saraakiil ha dilo, laakiin waxaa leeyahay dowladda Iiraan waxay u dhaawacday si aan caadi ahayn, dhiigbax bay ku riday marka, waayo dhiigbax dhaqaale baa laga hadlayaa. Markaad fiirisid waddankaasi Maraykanka gudihiisu, waad aragtay halka gaaloon ee markaa shidaalka heerka uu gaarayo, $6 ilaa wax ku dhow baa laga hadlayaa. Markii ugu horreysay baa laga hadlayaa, sanado lama arag. Sidoo kale culays baa fuulaya muwaadiniinta Maraykanka. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuz hadduu jida Yurub iyo Aasiya iyo meel kastoo dhanba waa wada ololeysaa. Marka dowladda Iiraan waxaa leeyahay waxay si cad u sheegtay haddii la doonayo in la rabo in la furo marinbiyoodka Hormuz, waa inaad qaadaan xayiraadda arrinta markaa dekadaha. Aniga haddaan dhibtoodo, idinkuna waad dhibtoonaysaan. Wada xaajood iyo weliba heshiis haddaad doontaanna, dee diyaar baan u ah anigu, laakiin kow waa inaad la timaadaan waddadii lagu wada xaajoon lahaa. Iyadu waxay leedahay anigu wada xaajood oo keliya ma doonayo, laakiin waxaan u baahanahay wada xaajood miro dhal ah, anna ii faa'iide ah. Markaa haddaba xogihii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan saddex marxaladood ayay markaa u soo bandhigtay Maraykanka oo Donald Trumpna waa la horgeeyey. Maraykanka iyo Israel waa inay joojiyaan dagaalka. Kow, waa inay bixiyaan damaanad cad. Ma jirto waa iska baxaya sidii Cumaan oo kale, soo kala wareegaya, diyaaradan soo qaadanaya, tag tag tag, waa ku garaacaya, ma jirto. Labo, dhexdhexaadiyaasha waa inay ka shaqeeyaan xalinta arrinta furitaanka marinbiyoodka Hormuz iyo sidii Iiraan ay u maamuli lahayd iyo Cumaan maamulkeeduna waa laga tashan doonaa baa leeyahay, iyo in la bilaabo lacagtaasi Iiraan ay ka qaadan doonto marinbiyoodka Hormuz. Sidoo kale lagama hadlayo, waaba shuruud asaasiyaba. Waxay leedahay annagu burburka ii geysteen baan isu markaa aan rabaa aniga xal inaan ugu helo. Marka Iiraan adduunka oo dhan inuu isugu tago mugi si fudud in looga adkan karo ma fududa baa leeyahay. Hal mid waa laga yaabaa in markaasi dagaal dhanka lugta ah loogu wada duulo, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay dagaal dhanka lugta xulufo lama heli karo oo Maraykanka ku taageera. Sadaam iyo weliba Khadaafi waxay uga duwan yihiin waqti xaadirkan, iyagu ma aysan samaysanin xulafo istaraatiijiya. Ruushka iyo Shiinaha aysan ciidan iyo weliba dagaal aysan ku taageerin, laakiin waxay ka caawiyeen in Qaramada Midoobey haddii la rabo wax in lasoo marsiiyo oo lasoo xariiqo halkaas aan laga soo geli karin, sababtoo ah veto baa yaalla, waa adeegsanayaa markaa Ruushka iyo weliba Shiinuhu way adeegsanayaan, halkii Ciraaq aysan xulafo rasmiya la samaysan. Marka Ruushyaanka inkastoo la eedeynayo isla markaana leeyahay saaxiibtinimo badan ma laha, laakiin dhanka siyaasadda ayay keliya kaga baahan tahay Iiraan. Inta kale waxay tiri anigu waan isku tashtay. Marka marba Maraykan keligii hadduu yahayna way adag tahay Maraykan keligii inuu markaa isagu 200,000 oo ciidan inta qaado isagoo halkaa geeyo, waayo dowlad kale Shiinaha iyo Ruushka kama hor imaan karto. Yurubna warkeeda daa, marka waqtigu calankoodu isagu taagnaa waaba dhacayba, waa laga soo gudbay. Marka hadallada hala bilaabo bay leedahay, barnaamijka nuclearkana dib baa loo dhigayaa, marka xaaladda ay degta ayaan ka hadli doonaa. Halkaas bay horta dowladda Iiraan iyadu maraysaa. Iiraan lafsadeedu waxaa leeyahay juhdiga hadda ay bixinayso waxa ugu weyn way og tahay inuusan fududaan doonin heshiiska, laakiin halka ugu sarreeya ayay qabsanaysaa si wax loogu ogolaado. 20 bilyan haddii la siiyo lacagta marinbiyoodka ay ka qaataan, waxa ugu muhiimsan maxaa waye mataqaana? Cunaqabatayntii saarneed oo dhan baa la baabi'inayaa. Waa haddii la rabo heshiis, haddii kale saan baa la ahaanaya ilaa qiyaami saaca, qiyaamaha inuu laga gaaro saan baa la ahaanaya bay taagan yihiin dadku. Dad naxaba maaha bay taagan tahay. Markaa Washington maxaa qoorta noo geliya kuwan bay leeyihin. Israa'iil seeba u aragtaa? Mas-uul Israa'iili ah oo la hadlay Bloomberg wuxuu leeyahay annagu go'doominta Hormuz ayaan qabnaa inay sidaas u fiican tahay, doorashada ugu fiican iyo weliba u diyaargarowga dagaal. Iyagu ciidan inay keenaan ma rabaan halka inay geeyaan Iiraan, ilan waa ogyihiin meeshaas waxa waaye buuro iyo yaallo, waxa waa hawadaa la isku cunayaa, ciidamo badan waa la iska qabanaya. Waa inay turturaan, Maraykankana ku dabagabadaan bay rabaan. Maraykankana tiisa haysata oo Trump 60 cisho baa la gaarayaa, kongareskii baa la iska rabaa, doorashooyinkii dhexaa soo socda. Iiraanna waxay rabtaa inay gaarsiiso ilaa bisha November. Haddii Kongareeska markaa lagala wareegana waa dhamaatayba. 30 cisho ka badan waxaa waaye banaanka howlgalka ma samayn karto, ciidanka soo geliyaa kuu taal, maalin cad buu ka rarayaa halkaa. Marka Iiraan kaarkaas bay ku ciyaaraysaa, way og tahay in doorashooyin ay ku socdaan, marka way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddan oo kale ma soo mari doonto.
Qaybtii hore fursadda waxaa soo martay Netanyahu, waa ka faa'iidaystay. Hoggaankii sare buu dilay Iiraan, saraakiishii dalkii waa la baabi'iyey, kaabayaashii dhaqaalaha waa la burburiyey. Laakiin Iiraan hadda waxay haystaa fursaddii ay ku badbaadi lahayd. Haddii cunaqabataynta laga qaado Iiraan, waxay ka mid noqon doontaa, bay leeyihiin khubarada, mid ka mid a waddamada ugu hodansan. Waxaana la dhihi doonaa Khaliijka waddamada qaarkood xitaa way ka hormari doontaa 3 sano haddii ay markaa ka fogaadaan cunaqabataynta laga qaado, shidaalkooda loo ogolaado inay iibiyaan, sidoo kale marinbiyoodka dhaqaalaha ay ka qaataan. Horumar ballaaran bay markaasi tiigsan doonaan. Laakiin ogsoonuhu, horumarkaasi waxaa lagu xoojin doonaa ciidamada ilaalada kacaanka. Qodobadii bay ku jireenba oo ahaa lacagta laga soo qaado marinbiyoodka Hormus waxaa lagu miisaaniyad baa looga samayn doonaa ciidamada ilaalada kacaanka. Aqoontoodii baa kordhi doonta, markaa culimadoodii baa badan doonta oo dhanka nuclearka waxyaabo badan bay markaa gaari doonaan. Marka reer Iiraan waa dad isku tashtay baa leeyahay. Geesta kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan wuxuu weerar ku qaaday Maraykanka oo markab kale isagu qabsaday oo Iiraan laga leeyahay, kaasoo saarnayd naftadii Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd burcadbadeednimo. Laakiin taasi maxay ka dhigan tahay? Dadka horta waa dad dhib badan, dadka Farisiyiinta dad sahlan maaha. Waxaa lagu leeyahay 24kii saaca lasoo dhaafay 10 markab baa martay, ilaa 36kii saaca lasoo dhaafay 10 markab baa marinbiyoodka Hormus ka gudbay, waxaana ku jiray maraakiib ka timid dekadaha dalkaasi Iiraan. Macnaha waxay tahay sidii hore aysan ahaanin, laakiin Iiraan waxay ku guuleysanaysaa in qaar ka mida naftadeedii iyagu ay gudbeen. Maalintii haddii 2 milyan ee markii hore samayn jiray, xitaa hadda waxaa leeyahay 3 milyan iyo ku dhowaad waa samayn karaa. Maxaa yeelay marin habaabin ayay samaynayaan. 1 milyan xitaa maalintii hadday gudbiyaan faa'iide bay u noqonaysaa baa leeyahay, sababtoo ah marxalad adag buu marayaa dhaqaalahoodu, waxaanay rabaan in marxaladan adag iyagu ay ka saaraan dalkoodu. Marka Maraykana waxay leeyihin anagu markabkaas baan gacanta ku dhignayo. Haddaba Qaramada Midoobey xitaa way ka hadleen, oo wakiilkii Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda Iiraan isagu waa soo hadlay, wuxuuna ka hadlay godoominta, isagoo ku tilmaamay inay tahay arrin aan sharci ahayn markab Iiraana iyo weliba dhammaan shaqaalihii saarnaa, xadgudub dhanka qaanuunka ayuu ku tilmaamay. Marka warkoodu waa cad yahay marka Iiraaniyiintu. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan wuxuu yidhi maalin un waa diideen buu yidhi inay markaa shidaal ka iibiyaan diyaaradaheenna si ay u daciifiyaan, isla markaana shacabkeenna ay aakhirkii isu dhiibaan. Laakiin isla maalintaasi dadkii kibirka iyo muujinayay ayaa maanta iyagu isdhiibaya buu yidhi, oo miiska hadalka nala fadhiya. Marka Iiraan warkeedu waa cad yahay, waxaana ay leedahay annagu waxaan rabnaa haddii la helayo diyaar baan idiinahay. Markaas sidoo kale wararkii ugu dambeeyey caalamka hal iyo laba haddaan kan iraano, waxaa laga hadlayaa Israel iyo weliba Xisbullah. 24kii saaca lasoo dhaafay horta dagaalo qaraar baa ka dhacay. 11 xaaladood oo isdaldalaada ama isdil ah oo askarta Israa'iiliyiintu isdilayaan ayaa laga diiwaangeliyey 30kii cisho ee lasoo dhaafay. Waa 11 xaaladood, lix ka mid a askarta, tiro kale shanta kalena waxaa la sheegaa booliskii iyo weliba ciidamada kaydka inay isugu jireen, sababtoo ah wixii halkaas lagu soo arkay wax sahlan maaha baa leeyahy, waxyaaba gabadfallah ayay geysteen. 24kii saaca lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la sheegay askari inuu dhaawacmay, weliba dhaawac halis ayay ku tilmaameen, iyo kuwo kale oo dhaawac soo gaaray. Laakiin wararka hadda soo baxay waxay tilmaamayaan ilaa iyo 15 dhaawac inuu sii marayo Isniintii kaligeed, sababtoo ah halkaasi dagaalo qaraar ayaa ka jira. Xisbullah waxay bilaabeen taatikadii sideetamiyadii ay ku dhaqmi jireen oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Sidoo kale xisbigu waxay shaqogeliyeen guuto la yidhaahdo guutada ismidaaminta. Iyagu waxay u yaqaanaan istishaadiyiin, laakiin guutada ismidaaminta bay af Soomaaliya ku noqonaysaa. Guutadaasi waxaa lagu leeyahay waa guuto waa baxaya, ninka ma soo noqonayo, askar meel taagan buu tegayaa, hore buu u raacayaa, one way ticket buu rabaa inay u jarto. Marka guutadaasi oo ilaa 5000 lagu tilmaamo, dadka qaar 10,000 bay gaarsiiyaan, ayaa la shaqogeliyey. Tuulo kastana waa la dhigay baa layidhi. Askarta waa imanayaan, hawadaa lagu cunayaa. Marka iyaguna waxay ku tusinaysaa Xisbullah waa daciifeen, sidii hore maaha. Haddii laysla soo gaaro gudaha dalka Lubnaan, hadda deegaanadu way burburinayaan. Bintu Jubayl Baa la tilmaamaya hadda inay qabsadeen. Marka Israel waxay rabtaa inay gaarto meelo aan caadi ahayn oo gudaha dalkaasi Lubnaana. Waxay rabtaa sideetamiyadii oo kale inay gudaha dalka Lubnaan iyadoo ay gaarto. Marka xaaladda ma sahlana oo Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, ilaa iyo meelo fogfog baan qabsan doonaa. Xisbigana wuxuu leeyahay anagu meelo hor baan qabsanayna. Sidoo kale askarta Israa'iiliyiintu waxaa lagu eedeeyey xatooyo goobihii laga barakacay, dadku ay ka qeexeen, inay guryihii ay galaan, islamarkaana kii dhala qaadan karo, tviyadii qaadan karaya, waxyaabaha guryaha yaalay ee muhiimka, microwaveyadii, talaajooyinkii, waxyaaba muhiim bayba markaa qaadanayaan baa leeyahay. Askartii iyagoo xaday ayaa muuqaalo laga soo sawiray. Markaas baa la yidhi akhlaaqda aawi, ciidan dhan oo akhlaaq markaa sheeganaya. Hogaamiyahoodii baa kaalwar, wuxuu yidhi akhlaaqdiina aaway, maxaad u wanaajin weysay sumcad? Marka waxaa la leeyahay markii hore looma diyaarin, hadda miyay toosiyeen? Taas bay khubaradu markaa ku tilmaamayaan. Sidoo kale waxay tilmaameen Israa'iiliyiintu inay duqeeyeen guryo ku yaala deegaanka Biqaac ee dalkaasi Lubnaan, oo saraakiil xisbiga ka tirsan baa marka halkaasi fariisimo u ahaa bay leeyihiin. Geesta kale, warar ka imanaya Ruushka oo kale waxay leeyihiin diyaarad aan duuliyo lahayn ayaanu diyaarinay oo ka hortegaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Yacni qalab bay diyaarinayaan. Qalabkan Rosting baa la yidhaahdaa. Ruushku waa sheegay, waxa uu doonayaa, qalab baa ku xiran inuu kaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adduunku dhib weyn bay ku hayaan. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan inta laga soo tuuraba Israel marka iyadoo nidaamyadii waaweynaa, haddii ay noqon lahayn Patriot, ay noqon lahayn nidaamyadii kale THAAD, gaashaanka birta ama Iron Dome iyo kuwii kale iyagoo yaalaan, haddana wax waa laga qaban laayay. Marka hadda Ruushku wuxuu rabaa xal inuu u helo, isla markaana arrintan wax uu ka qabto. Markaas sidoo kale waxaa laga hadlayaa booqashada boqorka dalka Ingiriiska, ninka Charles, Boqor Charles, iyo weliba Trump kulankooda ayaa laga hadlayaa, iyo suurtagalnimada waxyaaba muhiima iyo khilaafaadka hadda dagaalka taagan inay ka wada hadli doonaan. Miyaa markaasi la isla meel dhigayaa? Waan arki doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Dagaalka Iiraan halkee buu ku dhammaan karaa buu kuleeyahay. Mahadsanid daaw.